Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidee tihiin? Xaaladii caafimaadkiina ka warama? Ciid mubaarak, ciid alcaafiya, kullu caam waantum bikhayr, yancaad calayna wacalaykum, aamiin yaa rabbi. Sidee tihiin? Ma ciideen? Anagu waanu ciidnay. Ma wanaagsan tihiin? Ma cadhooteen? Isdejiya, shaydaanka iska naara, dar Alla ku dega. Ma wiig dhan baan iska maqnaa? Wax kale kuma maqnayna dee, ciidaha iyo meelahaas baan iskaga maqnaa, asxaabta qaaliga, ma garateen? YouTube-ka marka video loo soo diyaarinayo, asxaabta qaaliga, wax yaroo sahlan oo basiida maaha. Sheekadu markaad dhegaysanaysaan say u sahlan tahay, marka lasoo diyaarinayo uma sahlana. Marka lasoo diyaarinayo waxay u baahan tahay dhegaysi iyo juhd iyo dadaal iyo attention iyo sheeko in lasoo xulo. Iyo anigu markaan diyaarinayo video, markaan soo diyaarinayo YouTube, waqti badan kuma bixiyo videoga inaan ama edit gareeyo ama qurqurxiyo ama studio samaysto ama nolol geesaha iska dhigdhigo ama background qurxiyo. Meesha aan wax ku duubayo iyo videoga inaan aad u edit gareeyo wax waqtiga kuma bixiyo, laana muhiim ba inayn ahayn baan aaminsanahay ani. Inuu mawduucu muhiim yahay baan aaminsanahay. Saas darteed sheekadu waxay u baahan tahay waqti in lasoo baaro. Mid baad dhegaysanaysaa, half baad kaga tegay. Mid kalean dhegaysanay, half baan kaga tegay. Mid kalaa laga yaabaa markay dhammaato in ay cajabin weydo. Inta badanna dadka sheekooyinka ka sheekeeya, qofku markuu sheeko ka sheekaynayo, laga yaabo dad ila midana inay jiraan. Anigu markaan sheekada ka sheekaynayo waxaan jeclahay inay tahay sheeko i cajabisay oo dee aan isleeyahay waa sheeko wax laga faa'iidayo, cajiiba. Markaan ka sheekaynayana dee ila qurux badan oo ila fiican, iyadoo laga yaabo inay dad cajabin weydo, laakiin waa inay ani i cajabisaa, wax fiican oo khatara waa inay ila ahaataa. Haddii kale wixii dee si fiican uma soo diyaarin karta. Saas darteed sheekada marka lasoo gudbinayo markaa waxay rabtaa waqti iyo baaritaan iyo attention in la siiyo, la dhageysto rabtaa, lasoo fadhiisto, la hadlo, la daldalmo, video lasoo geliyo. Wax yaroo fudud ma aha. Marka qof dee maaragtay ciidayo, banaanka u baxayo, ciyaal kaxaynayo, soo celinayo, guri diyaarinayo, ciid iyo howlaheeda ku guda jira, marka inuu video soo diyaariyo ma sahlana. Videogana marka la dhageysanayo, ilaan wixii wax ajaanib laga soo qaadanayo weyaan, moogta lasoo turjumayay, waa inaad sheekadii dhegaysataa oo si fiicanna u dhuuxdaa, aad xifdidaa. At the same time aad xifdiyeysidna waa inaad translate garaynaysaa weyaan ood sii turjumaysaa. Waa inaad xifdidaa, turjuntaana. Marka ma sahlana. Intaa un baan ku maqnaaya oo waxaan rabay un anigu xaaladaydu degan tahay oo ciiduhu iga dhammaadeen oo umuuruhu ii kala degan yihiin inaan fideoyada soo daayay. Wax kale kuma maqnayna, hordhacana waan ku dheeraaday, raali noqda. Imikana sheekadeenaan gudagalaynaa. Sheekadan waxay ka dhacday dalkaasi Jasaa'ir 2007-dii, laakiin 2005-tii baynu kasoo bilaabanaynaa si aynu si wanaagsan ugu fahamno. Waxaa ku noolaan jirtay dalkaasi Jasaa'ir magaalooyinkiisa magaalo kamid a, yani magaalooyinka yararka ee caasimada aan ahayn, gabadh dhalinyaraha iskuul dhigan jirtay. Magaceedana waxaa la odhan jiray Riim. Riim aabaheedu uu xanuunsanayay oo waqtigaa qisadeedu ay dhacayso wuxuu ahaa qof waayeela oo iska xanuunsanaya oo guriga jooga. Waxaa shaqayn jirtay hooyadeed. Hooyadeed waxay ka shaqayn jirtay jaamacadaha magaalada ay degan yihiin ku yaala mid ka mida, nadaafadda ayayna qaabilsanayd oo qaybta waxay u qaabilsanayd inay jaamacadda soo nadiifiso. Reer iska danyar bay ahaayeen. Hooyadaa shaqaynaysa waxay jaamacadda ka qaadatay baa reerka dee masruuf iyo biil u ahaa. Hooyada ayaa reerka biili jirtay. Reerkana waxaa u weyneyd marka gabadhan la yidhaahdo Riim. Marka Riim aabaheed xanuun inuu xanuunsado, dee xanuun dartii uu la shaqayn waayo, wuuna weynaa, qof dee xanuunsanayuuna ahaa. Marka weyni maadaama Riim xilliga qisadeedu ay dhacayso ay iskuul dhiganaysa, ay qisadeedu soo bilaabanayso, iyaduna carruurta ay u weyneyd, saa-id uma weyneyn, laakiin qof xanuunsanayo. Saas darteed odaygu ma shaqaynaynin, hooyadaa shaqaynayso, reerka biilaysay. Reerkuna reer waxoogaa iska yara saboolo danyar bay ahaayeen. Hooyadan marka jaamacadda dhigatay, Riim hooyadeeda, waxay aad ugu hanweyneyd oy ku rajo weyneyd mar uun inay aragto gabadheedoo jaamacad dhiganaysa, oo jaamacaddan ay ka shaqayso gabdhaha dhiganaya, gabdhaha gabadheeda la eg, gabadheedoo kale ah. Markay aragtay aada ugu farxi jirtay. Waxay odhan jirtay marka, waxaan rajaynayaa maalinuun inaan arko gabadheydoo jaamacad soo gaadhay oo iskuulka soo dhammaysay oo jaamacadda dhiganaysa oo jaamacadda dhammaysay oo ka qalin jabinaysa. Ilan hooyadani intaasoo sanay jaamacadda ka shaqaysaa, sanad walba arday baa qalin jabinaysa, ardaydaa qalin jabinaysa, xafladaha la qabanayo, ardaydaa jaamacadaha dhiganaysa. Gabdhahaasay aad ay ugu riyaaqi jirtay. Mar walbay odhan jirtay, waxaan rajaynayaa maruun inaan arko Riim oo qalin jabinaysa, Riim oo jaamacad dhammaynaysa, inaan maruun arkaa rajaynaya. Ugu dambeyn hooyadii riyadeedii Way u rumowday ahayd gabadheedoo jaamacad dhiganaysa inay aragto. Gabadhii ahayd Riim dugsigii sare ka baxday, waxayna soo gashay jaamacad. Ma jaamacaddii hooyada ka shaqaynaysa ama mid kala, saas looma kala cadayn, laakiin gabadhii jaamacad bay gashay, heerka jaamacaddii u gudubtay dugsigii sare markay kasoo baxday. Sidoo kale Riim gabadh yaro waxay ahayd aada u dadaal badan, fahamsan hooyadeed iyo rafaadka iyo dhibkay ku korinayso. Waxbarashada aad bay ugu fiicnayd, ardayda marka kaalimaha wanaagsan galay bay ku jirto. Markay sidaa dugsigii sare uga baxdayba, horey bay waxay ka gashay jaamacaddii. Gabadhan la yidhaahda Riim marka waxay is yaqaaneen wiil ay daris yihiin, magaciisana la odhan jiray Rashiid, oo sheekaysan jireen. Rashiid iyo Riim marka waxay ku heshiiyeen markay waaweynaadaanay, Riim weynaatay dee jaamacadda dhammayso, isaguna uu jaamacadii waxbuu dhiganaya dhameeyo, kadib uu isagu shaqaysto, inay isguursadaan, inta ka horeysana ay sii sheekaystaan. Ninkii ahaa Rashiid marka Riim wuxuu baray wiil ay saaxiib yihiin oo magaciisa la yidhaahdo Xakiim. Xakiimkii markay isbarteen iyo Riim baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a Rashiid intuu Riim u yimid, "Waxaan doonayaa caawa inaan la kulano ninkii ahaa Xakiim, oo wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa Riime, Riim iyo balami inaan isla hadalno oo is aragno, wax isweydiinaan rabaayo, arrin muhiima iyo dan baan ka leeyahay Riim." Gabadhii way yaabta, waxay tiri, "Ninkan la yidhaahdo Xakiim dantuu ani iga yeelanaya maxay tahay? Adaa saaxiibkii, hadduu dan ani iga leeyahay, wuxuu ani iga rabo mu adiga kuu soo sheego, adnamaad aniga iisii gudbisid?" Maya, wuxuu yidhi inuu ku arkuu rabaa. Hayay tiri. Way isa soo raaceen Riim iyo wiilkii ahaa Rashiid, ninkii Xakiim ahaa bay u yimaadeen. Xakiimkii markay u yimaadeen baa wuxuu bilaabay marka Xakiimkii inuu yidhahdo, "Riimey, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, arrin baan kaala hadlayaa, arrin muhiima. Wadankaaga Jazaa'ir ma jeceshahay?" "Haabay tiri, waan jeclahay dee, ma qof wadankiisa neceb baa jira?" Maya, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan su-aalo dee si jaddi ah, dee si serious aan kula hadlayaay, wadankaaga ma jeceshahay? Waxay tiri, "Haa, wadankayga waan jeclahay." "Haddii lagu yidhaahdo lacalla wadankaaga shaqo u qabo, ma u qaban lahayd?" Waxay tiri, "Waxaan qaban kara hadduu yahay dee wax halis iyo dhibaata iga soo gaadhaysa ayna ahayn, haa, waan u qaban lahaa." "Haddii lagu yidhaahdo ka waran dad khaa'imiina oo maxay ahayday aha khawanatul wadan, oo wadanka khaa'imaya, oo dadka shacabka dhib ku haya, oo dowladda dhib ku haya, oo sidaasoo la doonaya in lasoo qaqabto, soo qabashadooda ka qayb qaado, ma soo qaban lahayd?" Waxay tiri, "Anugu badaha ma geli karin dad lasoo qaqabanaya waxaad ka sheekaynaysa, anugu dowlad baan ahay. Hadday dad wadanka dhibaato ku hayaan, dee dowladdu may soo qaqabato waxaas, iyadaa u xil saaran shaqadeedii howlaheeda tahay." May, wuxuu yihi, mararka qaar sooma ogid dowladda dadka shacabka inay ka muhiimsan yihiin? Mida kale, dadka shacabka haddayna dowladda la shaqaynayn, dee dowlad keligeed maxay qaban kartaa? Askar bas maxay qaban karaan? Waa inay shacabku caawiyaan, oy wax usoo sheegaan, oy iskaashadaan. Waxay tiri, "Marka aniga maxaa layga doonaya?" Wuxuu yihi, "Waxaan kaa rabaa inaad noqoto gabar wanaagsan. Waxaan rajeynaya inaad noqoto qof fiican oo wadankeeda u shaqaynaysa, oo wadankeeda u damqanaysa, oo wadaniyada oo sidana." Gabadhii dee khayra jabaan buu geliyay, wadan, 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 wamaa wadan intuu ka badiyey bay tiri, "Bal hadda shul madluub, ugu dambayn aniga maxaa la iga rabaa? Waxaa la iiga doonayaa muxuu yahay? Caawa dhan wadan ha iigu wardiina." Wuxuu yihi, "Waxaan kaa rabaa shaqo yar oo fudud ood qaban karto inaad qabato oo aad u qabato wadankaaga." "Haye, maxay tahay shaqadu?" Wuxuu yihi, "Waxaa jira dad maafiyaana oo ka ganacsada daroogada, oo ka ganacsada dadka bini'aadamka xubnahooda, oo halis ah, oo la doonaya in lasoo qaqabto. Dadkaasoo qabashadooda mararka qaar dowladda sanaday ku qaadataa iyo waqti badan baa kaga luma, oo iyagoo wadanka joogo, la ogyahay wadanka inay joogaan, bay wadanka ku dhex dhuudhuumanayaan, lama soo qaban karo. Mararka qaar marka ragga noocaas oo kale marka la doonayo in lasoo qabto, dumar baa loo adeegsadaa. Marka dadkaa mid ka mida baan rabaa adigu inaad noqoto qofkii dumarka ahayd ee loo adeegsan lahaa, inaad noo soo shirqooshid oo si shirqool ahaana lagu soo qabto." Waxay tiri, "Adigu soo qof shacaba ma tihid? Maxay tahay waxaanaad ka sheekaynaysa?" Wuxuu anigu qof shacabaan, laakiin waxaan ahay dadka shacabka ee dowladda la shaqeeya, mushaharka qaata. Nin taliya oo magaciisa Cisudiin la yidhaahdo u sheego. Wuxuu yihi, "Taliya Cisudiin ma garanaysaa?" Waxay tiri, "Haa, si fiican baan u garanaya. Cisudiin baan la shaqeeyaa," buuri, "anigu oo si toos aan u hoos tagaa oo mushahar iyo lacag isiiya, laakiin qof dee ama askariya ama dharcada ama yacni booliisa ma ihi, shacabnimadaasaan laakiin kula shaqeeyaa dowladda." Wuxuu yihi, "Marka qof baan lambarkiisa ku siinayaa, nina waxaa la yidhahdaa Camaar, waad la hadlaysaa, waxaad odhanayso iyo sidaad ula hadlayso iyo hadalka meeshaad ka bilaabayso iyo maalin walbaad la hadlayso waxaad odhanayso, wax walba anaa kuu sheegaya. Markaad ninkaa la hadasho, marka koowaad Waxaad leedahay, waxaad iska dhigaysaa qof, marka koowaad waxaad iska dhigaysaa yani qof sida qof kusoo qaldamay oo kale. Haddana mar kale aad ku celinaysaa, waxaad leedahay yacni intaasoo sanaan ku daba socday, nambarkaaga intaasoo sanaan raadinay, markaan soo helanay intaasoo bilood baan ka cacabsanay oon ka labalabaynay inaan kusoo waco, waan ku jeclahay, waxay baa tahay, yacni shukaanso adugu ninka. Maalin walba hadallada aad istidhaahdana, wax alaale wuxuu hadalku yidhaahdana si toosaad ani iigu soo gudbinaysaa, ana hadalladaasaan waxaan usii gudbinayaa Cisidiin. Oo gabadhi waxay tiri, badahaas anigu ma geli karayo, ardayd baan ahay, jaamacad baan dhigtaa, hooyadayo miskiinoo reer dhan biishoo u shaqayso caawisaan doonaya inaan la shaqeeyo, waxaan doonayaa bit inaan wax barto, maafiyaan lasoo qabanayo, nin la shirqoolayo iyo badahaas. Waxay tahay anigu walaalo ma geli karaye, raali ahow. Midda kale waxay tiri inuu Cisidiin kusoo diray ood la shaqaysid oo dowladda aad la shaqaysid, yaa ii cadaynaya tiri, maxaan kugu aaminaa? Adi laftirkaagu maafiyaan inaad tahay xataa maxaan kaa ogaay, anugu kuma garanaye. Ninkii Rashiida habaari meed waa tahay, ninkan waa saaxiibkay, anaa aqaano, qof xun ma aha. Waxay tiri, saaxiibka haddaad taqaanid, maxay tahay wuxuu ka sheekaynayaa? Waxaan uu ka sheekaynaya anigu waxaan fahmaya ma aha. Wuxuu ihi, maxaad igu aaminaysaa marka haddaan taliya Cisidiinka laftirkiisii kuu geeyo, uu ku yidhaahdo hawshan noo qabo, qof dowladdiisa u shaqaynayaa tahay, haddaad hawsha qabato oo qofkaas soo shirqoo lagu leeyahay soo qabashadiisa aan ku guuleysanana dowladda abaalmarin ku siinaysa, haddaan ku yidhaahdo ka waran? Waxay tiri, markuu sidaa i yidhaahdo taliya Cisidiin aad ii geysideen arko, markaasaan ka fikirayaa tallaabadan qaadaya. Horta inaad run sheegaysiyo in kale si aan u kala hubiyo, taliyaha ii gee. Wuxuu ihi, taliyahan kuu geynayaa, haddii lagu soo guuleysto qofkaa aad soo shirqooleysa soo qabashadiisana abaalmarin lacagaa lagu siinayayo, adiga Rashiid ba xataa isguursanaysin oo laysu kiin guuriyaa laga yaabaayo, abaalmarin labadiinaba la idin siiyo, dad wanaagsan aad noqotaan. Waa inaad laakiin wax alaale wixii lagu yidhaahdo samee aad samaysaa. Qofkaas soo shirqool markii lagu yidhaahdo, sidaa hadallada xataa aad ku odhanaysid qofka markaad la hadlaysid waa laguu qorayaa, sidaas iyo sidaasaad ku odhanaysaa, hadal walbaad kasoo qaadaysaa, hadal walbaad noo gudbinaysaa. Waxay tiri, marka dadka maafiyaanka ee halista idinkuba aad soo qaban kari la-dihiin, hadhow ani hadday dhibaato ii geystaan, cid waxaa dhibaato kuu geysanaysa male, mas-uuliyadaada dowladda qaaday. Gabadhii ninka waxay ku tiri, taliyaha iigee aan arko, markaasaan ku aaminayahay. Gabadhii buu kaxeeyey ninkii. Maalin kale dee intii la ballamay taliyihii Cisidiin laftirkiisu u geeyey. Cisidiinkii markuu u geeyey buu wuxuu ku yidhi, waxaa tahay gabadh wanaagsan, kasoo qaad shaqadan aad qabanaysid waa shaqo yaroo sahlan oo taleefon unbaad qof kula hadlaysaa, inaad wadankaaga u qabanaysid, gabadh wanaagsan aad tahay, wadaniyada haddaad shaqadan qabatid waxaad noqonaysaa qof wanaagsan oo wadankiisa u khidmay oo khidmo wadankiisa u qabtay. Haddaad diidad qaban weydidna, dee waxaad noqonaysaa qof xun oo wadankiisi khaa'imay oo dadka khaa'imiinta caawinaya oo garab siinaya oo dadka khaa'imiinta in lasoo qabta aan rabin. Gabadhii maskaxa inta la saaray bay waxay tiri, waayahay. Taliyihii markay aragtay bay qanacday oo ninkan inuu run sheegaya ay ogaatay. Waxay tiri, waayahay. Ninkii taleefonkiisa loo keenay, magaciisana waa loo sheegay. Ninka waxaa la yidhahdaa Camaar. Ninkii bay la hadashay. Markii koowaad wax kusoo qaldamay bay iska dhigtay. Mar labaadkiibay haddana taleefonkii ku celisay, tiri, sanadiyo bilaan ku daba socday oo inaan kusoo wacan ka cabsanayo, lambarkaaga saan ku heli lahaabaa dhib igu noqotay. Oo ninkii gabadhii halkaasay iska barteen. Maalin walba wax alaale waxay is yidhaahdaan ba waxay usoo gudbisaa ninkii ahaa Xakiim, Xakiimna wuxuu u gudbiyaa ninkii ahaa Cisudiin. Muddo 2 bilood ninkii gabadhii markay sheekaysanayeen baa intaasoo jeer ninka wuxuu ku yidhi, gabadha aan is aragno, inaan ku arkaan rabaa, qofkan teleefonka uun igala hadlaysa inan garanayn, inaan arkaan u baahnahay, aan balano. Mar walba ninkii ahaa Xakiim bay wacdaa. Ninkii wuxuu igu yidhi, aan balano, maxaan sameeyaa, sidee yeelaa, maxaan ku dhahaa? Maya, waxaad ku tirada hadda waan khajilayaay, kuma arki karaya, sug waqti isii ku dhahay. Markii ugu dambeysay wuxuu u yimid ninkii ahaa Xakiim gabadhii Riim. Wuxuu ku yidhi, Riim, maanta waxaa la doonayaa howlgalkii aad haysay, shaqadii aad dowladda u qabanaysay in lasoo gabagabeeyo, tallaabadii ugu dambeysay maanta inaad qaadaa la rabaa. Ninkii waa inaad ballamisaa, meesha aad ku ballaminaysana anaa kuu sheegaya, waqtigana anaa kuu sheegaya, markaad la ballantana halkaasaa la rabaa in lagu qabto. Gabadhii waxay tiri, laba ballami karo, hadduu i dilana dadkan way hubaysan yihiin, dad mooryaan iyo balaayo darooyin ka ganacsadaad aniga ii diraysaan miyaa? Soo inagii ku isku ogeynay heshiiskeena uu ahaa ninka inaanan arkaynin taleefon uu kula hadlayo. Wuxuu ihi, isdeji, yaa ku yidhi arag adigu? Wuxuu yidhi, uma tegaysid mana arkaysid, noo ballami bas, meesha aad ku ballamisid baana lagu qabanaya. Waxay tiri, haye. Ninkii bay la hadashay, waxay tiri, aan is aragna caawa. Xilli fiidaa la ballamiyey ninkii. Waxaa lagu ballamiyey meel magaalada ka baxsan.
Wuxuu ku yidhi marka xakiimka hadduu ku yidhahdo, "Maxaad halkaa iigu ballaminaysaa magaalada ka baxsan?" Waxaad ku tiraahdaa, "Waxaan ka baqayaa walaaladay, waxaan ka baqayaa aabbahay iyo dadkayga, qoyskayga. Waa qoys sharaftooda inay ilaaliyaan jecel, gabadh nin la taagan ma arki karaan. Naftayda halis gelaysa haddaan magaalada dhexdeeda kugula ballamo ku dhe oo meel duura ninka noogu ballamay." Gabadhii meel duura ninka ku ballamaysa. Ninkiina wuxuu yidhi, "Waayahay." Waqtigii ballantii marka la gaadhay buu ninkii meeshii tegey. Gabadhii buu soo wacay, wuxuu yidhi, "Haye Riim, meeshii waan joogaa, meeshii waan joogaa." Markuu yidhi xakiimkii wacday, waxay tiri, "Haye xakiim, ninkii meeshii wuu joogaa." Wuxuu ku yidhi, "Intaad ku celisid waxaad tirahdaa 5 daqiiqo bes isug, 5 daqiiqo gudaheed anaa ku imanaya." Gabadhii ninkii bay ku celisay, waxay tiri, "5 daqiiqo bes ii dulqaado, bacda 5 daqaa'iq waan kula joogaaba." Wuxuu yidhi, "Haye." Ninkii xakiimaha wuxuu yidhi marka, "Bes, waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay, abaalmarin baa lagu siinaya, lacag baa lagu siinaya, waa lagu mahad celinaya, hawshii sidii la rabay ayaad u qabatay." Ninkaas oo qabashadiisan hadda gudagalina, adigu waad mahadsan tahay, halkaasaad hawsha dhan kaga baxaysaa. Ninkii miyaa lasoo qabtay? Lama qabanin miya? Gabadhii kama warqabtee. Maalin habeenimay ninka la balamaysa xilli fiida. Maalinkii dambe, maalinnimadii ka dambeysay, waa maalinkii labaad, buu ninkii xakiim ahayo ordaya gabadhii Riim ahayd u yimid. Wuxuu uhi, "Riimey, waa inaad baxsataa. Riim, waa inaad carartaa, waa lagu xidhi rabaa, haddii kale waa lagu xidhaya. Waa inaad baxsataa, waa inaad carartaa, si degdega guriga uga soo bax, waan kula baxsanayaa, meel baan kugu soo qarinayaa." Waxay tiri, "War miyaad waalan tahay? Baxsi maxay dee? Maxaan u baxsanaya? Soo idinkii lahaa dadkaas shaqo kuguma laha, dowladda amnigaaga qaaday, soo idinkii lahaa." Wuxuu yidhi, "Dowladda laftirkeeda ku raadinaysa oo lagu xidhi rabaaye, soo cararo." Gabadhi waxay tiri, "Say ii raadinaysaa dowladda? Soo tii abaalmarinta isiin rabtay aaway? Lacagtii abaalmarintaada la iima mahad celinaya miya?" Wuxuu yidhi, "Waxaas dhan hadda kama gaadhno, waqti ma haysatida, soo carar." Gabadhi ninkii intuu la cararo gurigoodii kala qaxay buu caasimaduu geeyey Algeria. Caasimadda Algeria markuu geeyey iyo wuxuu ku yidhi, intuu guri guryahan goglane diyaarsan la iska dego uuna geeyey buu wuxuu yidhi, "Halkaa joog." Lacagna wuu siiyey. Wuxuu yidhi, "Lacagtaana isticmaal, gurigaana joog. Riim in lagu yidhaahdana qof bini aadana uma sheegi karti, waa inaad magacaaga qarisaa. Dadka deriska iyo meelahaad wax kasoo gadanaysa, qofkii magacaaga ku weydiiya, magacaaga ha u sheegin. Gurigana ha ka bixin ilaa wax daruuriya inaad rabto ma ahane, guriga ha ka bixin. Taleefankaagana demi, hana daarin. Haddaad taleefankaaga daarto, ogow qaladkii ugu weynaa baad gashay, waa lagu soo qabanaya taleefanka, yani lagugu soo track-gareynaya. Ha daarin taleefanka." Gabadhii waxa ma fahansana. Waxay tiri, "Soo idinkii ilahaa dowlad baad u shaqaynaysaa? Taliyihii Cisudiinaha aaway? Dowladda ay raadinaysa maxay tahay? Maxaa la ii raadinayaa? Dembigaan galay muxuu yahay?" Wuxuu yidhi, "Sug hortaade, anaa kuu sheegi doona, halkaa ku qarsanow, lacagtaana isticmaal, gurigaana joog." Gabadhii iyadoo ama kaagsan bay dee gurigii iska joogtay. Taleefankii wuu dansan yahay, reerkoodii way waayeen. Ninkii xakiim ahaa magaaladoodii buu dib ugu noqday. Markay gabadhii meeshii muddo 2 isbuuca joogtay, meel laga haystiyo wax loo haysto iyo waxa loo qarinayo iyo waxa loo raadinayo midna aanay fahansanin, iyo ninkii iyo waxa lagu sameeyey, buu u yimid, kusoo noqday ninkii ahaa xakiim. Xakiimkii markuu soo noqday iyo haddana lacag kale u keeno. Wuxuu yidhi, "Lacagta hadday kaa dhammaato, haddana lacagtaa kale isticmaal." Waxay tiri, "Warkaale, lacagtaada ma ahana, ifahamsii waxa la iga rabo ee gurigan la iigu soo qariyey. Dowladda maxay ii raadinaysaa? Maxaa la ii xirayaa? Sabab?" Wuxuu yidhi, "Waxaasoo dhan anaa kuu sheegi doonee, gadaal baad wax walba ka ogaan doontaay. Gurigaana ku qarsanow, lacagtaana isticmaal, ilaa wax daruuriya inaad u baahato maana gurigaana kama bixi kartid. Taleefankaagana haddaad daarto dayaa weylig, haddaba adaa ka mas-uula xog kuu dhacan." Gabadhii waxay is leedahay marka, hooyaday iyo aabbahay xaggeen kala hadlaa iyo reerkayagii? Reerkayagii way i waayeen, way iga walwalayaan, way i raadinayaan. Waxa loo xidhaya iyo sababta laga rabayo waxaan dhanba walwalka reerkoodii ay ka walwalayaan baa gabadhii uga daran. Banaankay u baxday say magaalada u dhex wareegaysay, meelaha jidadka taleefanada yaala ee public ee dadka inta shilimada lagu rido laga wacan jiray wadooyinka bay shilimaad ku riday. Taleefankii bay dirtay. Gabadhii hooyadeed bay wacday, hooyadeed bay la hadashay. Waxay tiri, "Inkaar Alle kugu ridi, xageed ka dhacday? Mar walba booliis baa guriga imanaya, waa lagu raadinayaa. Naa maxaad samaysay? Maxaa laguu raadinayaa? Xageed u baxsatay? Dembigaad gashay booliiska kuu raadinayaan maxay?" Waxay tiri, "Wallaahi ma ogi waxaan sameeyey." "Waxaad samaysay ma ogi, ma ogi waxaad samaysay. Haddaadan ogeyn, maxaad u baxsatay marka?" "Ma garanay," tiri, "booliis baa ku raadinayaa la yidhi." "Booliisku marka maxay kuu raadinayaan kaarba?" Waxay tiri, "Wallaahi inaanan garanaynin." Hooyadii dee gabadhii lama sii hadli karta, way cabsanaysaa. Isla markiiba taleefonkii way jartay. Waxay u sheegtay marka inay caafimaad qabto. Waxay tiri, "Ha iga welwelina, waa noolahay, waan caafimaad qabaa." Hooyadii iyo aabihii waxay fahmi laayihiin gabadhoodii yarada ardayada ahayd dembigay gashay booliisku gurigooda ugu soo noqnoqonayaan. Talow muxuu yahay?
Gabadhii maxay u baxsatay? Gabadhiina ma qof bay dishay? Ma dad bay dhacday? Way fahmi la'ayeen. Gabadhuna ma garanayso laftirkeedu dembiga ay gashay. Gabadhii ha joogto uun meeshii, ha caajisto. Jaamacadeedii ka baxday, rafaaday, taleefankeedu wuu dansan yahay. Hadday u baahato hooyadeed inay wacdo, markay joogto dee isbuuciyay hal mar hooyadeed wacaysaa, sekama yar bay la hadlaysaa, way jaraysaa taleefanka. Taleefanada jidka yaalay caamka ayna ka wacanaysaa. Gabadhii way rafaaday. Ninkii Xakiim ahaa bay wacday markii dambe. Waxay tiri: "Iyo imusaan caqli ma ahee, waxa la iga rabo iyo sababtay booliiska guriga iyaga u tageen muxuu?" Wuxuu anaa kuu sheegi doona, laakiin hadda kuuma sheegi karo. Goormaad ii sheegaysaa? Marka waqtigeeda la gaadho. Gabadhii oo rafaadsana marba isagii wacaysoo le: "Wallahi booliiskan u tegi oo waxaan dhihi waa ikane, maxaad iga rabtaan? Haddii kale ii sheega waxa la iga rabo." Cisudiin baa kuu iman doona, Cisudiin baa kuu sheegi doona. Isdejida uu ku hayo wuxuu u keenay ninkii Rashiid ahaaye gabadha saaxiibkeeda ahaabuu u keenay. Wuxuu ihi: "Rashiid baa kula joogaye, adiga Rashiid lacag baan idin siinayaa oo sheekh baan idinka isguursadaba oo halkan iska dega, aan isguursano, halkan aan degnay, maxaa la iga rabaa? Anaa kuu sheegi doona." Umana sheegayo. Gabadhii muddo bilooyin markii meeshii joogtay buu lacag siiyey iyadii Rashiidkii. Wuxuu ihi: "Isguursada." Way isguursadeen. Cisudiinkii buu u keenay. Cisudiinkii bay gabadhii weydiisay. Waxay tiri: "Maxaa la iga rabaa? Dembigan gale muxuu? Dowlad baad u shaqaynaysaa, waa lagu abaalmarinayaa, lacag baa lagu siinaya, soo imaydaan lahayn? Maxaa la ii raadinaya, dowladdu ii raadinaysaa?" Wuxuu ihi: "Wax walba gadaal baad ka ogaan doontaa, laakiin hadda cid wax kuu sheegi kartaa ma jirto. Soo guri ma deganid, halkaa ku qarsano. Haddaad soo baxdana dee wixii kugu dhaceedaa ka mas-uula, waa lagu xidhayaa, dembi weyn baana lagu haystaa. Dembiga goormaan galay lama oga, muxuu yahay cid og ma jirto." Gabadhii meeshii bay iska deganeed. Iyadii ninkii Rashiid ahaa gurigii bay iska deganayeen. Hooyadeed bay wacday maalin maalmaha ka mid a. Hooyadeed markaasi waxay ku tiri: "Inkaar qabto, say waalidka, say kuwii, maxaa la dhihi jiray, booliiska ii raadinayeen bay waxay iigu yimaadeen xataa jaamacadda, oo jaamacaddii baa la iiga kaxeeyey, waa la i qaaday, saldhigga booliiskaa la igeeyey, waraysi baa la ila yeeshay. Kadibna markaan kasoo noqday saldhiggii, jaamacaddii kusoo noqday, qolyihii maamulkii jaamacaddu wayba iga eriyeen shaqadii. Waxay idhahdeen: 'Booliis iyo dembi dembi iyo waxaasaad ku lug leedahay, iskaga tag shaqada.' Shaqadaydii aan reerka ka biilayn, intaasoo sano ka shaqaysan jirin dartaabaan u waayay. Nolosheedii waad baabi'isay, waan baaba'nay. Dembigaad gashay muxuu yahay? Maxaad anaga nolosheeda u baabi'inaysaa? Maad soo noqotid? Maxaad samaysay? Ma dad baad dishay? Ma dad baad hanti ka dhacday? Maxaad samaysay? Waxaad samaysay muxuu yahay?" Gabadhii mar walba hooyadeed waxay ugu dhaaranaysaa inayna ogeyn dembiga ay gashay, laakiin hooyadu ma aaminaysa dee. Qof baxsada gebigiisuba wantara oo haddana dembiguu galayba aan ogeyn miyay dhici kartaa? Cisudiinkii bay wacday gabadhii. Waxay tiri: "Reerkaygii noloshoodii aniga dartay bay u baaba'day, idinkaana oo sababa, adiga ninka la leeyahay Xakiim." Hooyadii shaqadii xataa waa laga eriyey. Mar walbana gurigoodaa la imanayaa, dariskiiyo dadkii oo dhan way ku ceeboobeen. Maxaan sameeyaa? Wuxuu reerkiina dhan waan kuu soo rarayaa. Reerkii oodahooda watuu soo raray Cisudiinkii. Gabadhi xaafadihii ay guriga ka deganeyd meel u dhowa cabaar u jirto reerkii soo dejiyey, lacag buu siiyey. Wuxuu yidhi: "Idinkuna halkaa deganaada, booliisna idinma arkayo, cid dambe oo idin soo qabanaysaana ma jirto." Hooyadii waxay tiri: "Anu guri kuma jirayey, ama lay xidho ama booliis hay soo raadiyaan, iyagii u taalaa, shaqaan raadsanaya." Haye, wuxuu yidhi: "Anaa shaqo xataa kuu raadinaya." Meel sharikadu shaqo masaxaad oo sidoo kale nadaafadii jaamacadda ka shaqayn jirtay oo kale ah buu meel kambani uga soo helay. Wuxuu yidhi: "Maamadaas ha idin shaqayso." Maamadii guri bay degan tahay. Gurigeedii ay ku deganeyd gobolka ka qurux badan oo ka weyn oo goglan oo khatara lasoo dejiyey. Way shaqaysataa, meel yaroo kambani ay soo masaxdaa, mushahar fiican bay qaadataa. Laakiin ilaa iyo haddana reerkani ma oga gabadhooda waxa loo raadinayo, gabadhuna isma oga waxa loo raadinayo. Gabadha hooyadeed bay u tagtay maalinkii dambe. Hooyadii gabadhi way isla fadhiisteen. Hooyadii waxay ku tiri: "Gabadha waxaad samaysay muxuu yahay?" Waxay tiri: "Wallaahi inaanan garanayn. Adiga markii booliisku ku kaxeeyeen ay jaamacadda kuugu yimaadeen ay ku wareysanayeen, maxay ku dhaheen?" Waxay tiri: "Waxay i weydiinayeen un meeshaad jirto iyo meeshaad ku maqan tahay iyo inaad isoo wacdiyo in kale. Markaan idhi gabadhayda maxaa laga rabaana, waxay igu yidhahdeen gabadhaada waxaa laga rabaa isku day dilna way samaysay, dhacna way geysatay, dad maafiyaan oo wax dhaca oo wax dilayna la shaqaysaa, oo dad la raadinayo oo gebigooduba wada baxsadoo la rabo bay ku jirtaa, liisaska dadka la raadinayo ku jirtaa, saasaa loo raadinaya, dil iyo dhac baa loo haystaa iyo isku day dil." Gabadhii waxay tiri: "Waxaasoo dhan anigu waxba kama garanayo. Ninkii Xakiim ahaa baa ii yimid, ninka Rashiid saaxiibkii ahaa, wuxuu igu yidhi: hawl baad qabanaysaa, dowlad baad u shaqaynaysaa, dowlad baad wax u qabanaysaa. Nin sarkaaloo taliyuhu ii geeyey, ninkiibaa saan i yiri." Hooyadii sheekadii way fahmi weyday. Waxay ku tiri gabadheedii: "Been baad ii sheegaysaa." Gabadhii way dhaarataa: "Wallaahi inaana been kuu sheegaynin, wax layga rabo ma garanayo."
Gabadhii sidiiba meeshii ku deganayd, hooyadiina ay ku deganayd 2 sano. Markay gabadhii Algeris ku dhuumanaysay 2 sano ee 2007-dii la marayo baa waxay aragtay gabadhii Riim ahayd maalin dad badanoo dadkan la doonayay wada baxsadka ee dee dowladda ay rabto, dadkan muxuu ahaaye madluubiinta wantedka, liis lagu soo qorayo, jaraa'idyada lagu soo daabacayo. Jaraa'idyadaas iyadoo ku jirtay bay is aragtayba, dadkaa la raadinaya liisaskooda iyadoo dhexda kaga jirtay bay is aragtay. Dadka la raadinaya marka yaa waayo? Waa dadka daroogada ka ganacsada, dadka maafiyaanka, xubnaha dadka ka ganacsada, dadka daroogistayaasha, dadka hubka sharci darrada ka ganacsada, dambiilayaasha waaweyn bayba gabadhan liiskooda ku qoran tahay, ku dhex jirtaaba. Magaceedii oo saddexan ilaa family namekeedii, wejigeeda, sawirkeedii baa meesha ku dhegan. Gabadhii markay is aragtay iyadoo meeshan lagu soo qoray, ha qaracanto, waxay wacday ninkii ahaa Xakiim. Waxay ogaatay Xakiimkii inuu xidhan yahay oo inta la qabtay la xidhay. Baabuuro dad leeyihiin isagoo dhacayaa la qabtay. Baabuurada inuu ka ganacsado, la dhaco, taarikada ka bedelo, rinjigii, kalaradii wax ka bedelo, tuug baabuurada dhacay yahay baa la ogaaday, wuu xidhan yahay. Cisudiinkii bay wacdo, waxay tiri: "Ilaahay calaamaha kaa muujiye, kaalay. Ma waxaan isku ogeyn dowlad baad u shaqaynaysaa iyo waddankaagaad u khidmaynaysaa? Maxay tahay maafiyaanyaha laygu dhex qoray?" Waxay tiri: "Haddaan u tegayaa askarta, wax walbana waan u sheegay inaad adigu baddan igelisay ood ka dambaysay. Haddii kale hadda ii sheeg waxa la iga rabo." Wuxuu idhi: "Anaa wax walba kuu sheegaye, hadda waan maqnahay, hawl baa la ii diray, gobol hebel baan ku maqnahay, gobol fog oo xuduudka agtiisaan ku maqnahay. Muddo waxaan ku maqnaanayaa halkaa 14 beri. 14 beri kadib baan imanayaa, caasimadan kuugu imaanayaa. Waad u tegaysaa booliiska, waxaad u sheegaysiyo wax walbana anaa kuu sheegaya. Isug, ii samir 2 isbuuc." Gabadhii 2 isbuuc bay samraysay, iyadoo dee xataa albaabka guriga aan istaagi karin. Gurigay deganid xataa way ka carartay. Ninkii Rashiidaha wuu cararay, gobolkoodii buu ku noqday, iyadiina way carartay, gurigii way iskaga tagtay. Ileen waxay ku jirtaa markan dadka waaweynka ee dembiyada waaweyn gala. Sidoo kale magaceeda iyo sawirkeeda ku jira telefishinada iyo jaraa'idiyada dhan bay waxay ku arkaysaa mar walba sawirkeeda. Waa inay dhuumataa. Gabadhii say u dhuumanaysay labadii wiigay marba hoteel u seexanaysay, marba luuq uga baxaysay, buu soo wacay ninkii ahaa Cisudiin. Wuxuu uhi: "Waan imiday, caasimadda joogaaye, ii imow, waan is arkaynaa. Kadibna booliiskaad u tegi, waxaad u dhihi lahayd markaad booliiska u tagto baan kuu sheegaya." Waxay tiri: "Kuuma imanaye, iimana imanaysid, kuumana imaanayo. Waxaa tahay qof xun oo tuugo khaa'ina, waad i waashay, baxar baad igelisay, bad baan galay, wax aanan filayn oonan ugu talagelin baan dhexda ka taaganahay. Kuuma imanayay," tiri, "waxaad ii sheegtaa booliiska markaan tago maxaan idhaahdaa?" Wuxuu ihi: "Mayaa, soo inaan tashana maaha, waa inaan waxay kuu sheega, taleefanka iiga sheeg." May, wuxuu ihi, "Taleefanka uguma sheegi kara." Ayadina waxay tiri: "Lagama yaaban abadan, anaa ku aaminayba. Marba intaad tiri waddankaagaad u khidmaynaysaa baad khaa'imiin i dhex gelisay be, oo magacaygu uu ku jiraa liiska dadka ugu halista badan waddankee la raadinaya, maanaa mar dambe ku aamina?" Wuxuu ihi: "Xaggeed joogtaa?" Ma jirtay tiri, "Kuuma sheegaya meeshaan joogay, ii sheeg booliiska markaan u tago waxaan dhihi lahaa, mise anaa aqaana waxaan dhahaya, waan u tagay." Maya, isug, isug, hal maalin isug. Way sugtay. Hal maalin kale, 7 beri markay sugaysay bay waxay fahantay inuu raadinayo Cisidiinku iyada, uu rabo inuu qabto ama dilo ama xidho ama wax ku sameeyo. Dee markay ogaatay inuu raadinayo, tiri: "War soco, waxba ha ii sheegin, haddaan u tagayaa booliiska." Markay taleefonka ku jartay, tiri hadda laamaha amniga u tagayaa, buu isagii cararay. Isagii baa booliiska uga hortagay, saldhigyadii buu tegay booliiska. Wuxuu yidhi: "Gabadhan la raadinaya laleeyahay Riim, meeshay joogtaan idiin ogahay, waan soo qaban karaa, soo qaba haddii la idho, haddaan waco dhaho isa soo dhiib, xataa way isa soo dhiibaysaa." Waxaa lagu yiri: "Mariin baa taqaanaa adigu?" "Haa," wuxuu yidhi, "waan aqaanayo, nin hadda ka hor ila shaqayn jiray baa i barayo. Riim waxay u baxsanaysay waxa kastoo dembigay gashay, wax walba waan ogahay." Waxaa la yidhi marka: "Riim dembigay gashay waan ognahay, laakiin adiga maxaa ku baray? Haddaad taqaana maxaad mar hore usoo qaban weyday? Haddaad intaad wacda aad isa soo dhiib dhihi karto, isa soo dhiibayso, mar hore maxaad u dhihi weyday?" Wuxuu waaban idhi isa soo dhiibi, way isa soo dhiibi rabtaa saacadaha soo socda. Waxaa la yidhi marka: "Maxaa ku baray adiga Riima?" Wuxuu yidhi: "Si fiican baan u aqaanahayo, sababtay u baxsanaysa iyo dembigay gashay iyo wax walba waan ogahay." "Haye, nooga sheekee dembigay gashay iyo sababtay u baxsanaysa maxay tahay?" Ileen sababtay u baxsanaysay dembigay gashay Riim dowladdu way og tahay iyo sababta loo raadinayay. Isagii baa wuxuu yidhi marka: "Nin waxaa jira ila shaqeeyo oo dadka mooryaantii waxaas ila soo qaqaban jiray oo Xakiim la yidhaahdo, ninkaasaa wuxuu i baray," buu yidhi, "gabadhan la yidhaahdo Riim. Riim marka waxay noo qabanaysay," buu yidhi, "hawl ani shaqsi ahaanteedii hawl ii qabanaysay." Magaalada Riim ay degan tahay ayuu ninkanina deganaa, Cisudiinka la leeyahay. Wuxuu ihi: "Magaaladeeda anigu aan deganahay, gobolka aan kasoo jeeda, aan ka shaqeeyo, waxaa degan reer Reerkaasaa wuxuu way i nabteenoo aniga magacayga bayba ku shaqaysanayeen oo waxay dhihi jireen ninkaas la yidhaahdo Cisdiin baa gabadhayada qaba, oo wuxuu noo yahay ninkaas waa sodogii, muxuu ahaa, seedigii qoyskayaga. Dhowr jeer baan reerkaas isku dayay inaan aabahooda la hadloon, wiilashooda la hadloon, idhahdaan gabadhna idinkama qabay, magacayga maxaad ugu qaraabanaysaan, magacayga ii dhiga. Way i diideen. Markaasaa waxaan damcay buuhi reerkaas wiilashooda midka u weyn oo la yidhaahdo Camaar inaan intaan meel cidla ah ku balansadoon qabto, aan u hanjaboon ku idhaahdo magacaygoo dambe haddaan idinka maqlo waan idin xidhxidhaya, xabsi baan idinku guraya, magacayga banaanka iiga mara. Waxaan damcay buuhi marka inaan ninkan la hadlo oo aan la ballamo. Waan la ballami kari waaye, si aan u qabtiyo si aan ula ballamaan waaye. Gabadhan ah Riim baa la i baray, Riim baa iisoo shirqooshay, way ii ballamisay meel magaalada ka baxsan oo magaalada duleedkeeda iigu ballamisay. Markay meel magaalada duleedkeeda iigu ballamisayna, ninkii u tegayaan rabay inaan la hadlo gaari buu ku jira, anna dhulkaan taagnaa. Waxaan idhi soo deg, inaan wada hadallaan rabaayo, soo deg. Markaan sidaa u idhi, ninkii xawli buuba ku dhaqaaqay, gaadhigiisii buu dhaqaajiyo, lugtu xataa gaadhiga iga jeersiiyey. Markuu cararay lugta gaadhiga iga jiirsiyey baan ana xabada ka daba riday. Waxaan rabay marka xabadaha inaan gaadhiga ku dhufanin, gaadhiga lugihiisa taayirada inaan ku dhufto, taayiradu banjaraan, uu ninku istaaguu soo degoon wada hadalno. Laakiin xabadihii si qaldan bay baastoolada uga soo dhaceen oo xabadihiiba gaadhiga ka dhex dusay oo ninkiiba xabadihii ku dhaceen. Ninkii marka Camaar ahaa ma dhimanina, wuu dhaawacmay. Marka sidaasaan waxaan ku dhaawacay buuri ninkan la yidhaahdo Camaar. Riim sababtay u dhuumanaysay u baxsanaysana ninkan ah Camaar in la dhaawaco bay ka dambeyso, iyadaa Camaar iisoo shirqoshay, saas darteed bay u baxsanaysaa. Bes dembigay Riim gashay waaba intaas. Laakiin waxaa la isweydiinayaa dadkan halistahee la raadinayo ee maafiyaanka ah liiskay ku qoran yihiin Riim magaceeda yaa ku qoray iyo sawirkeeda? Warbaahinta dhan baa Riim magaceeda iyo sawirkeeda laga baahiyey, oo cunugteeda mustaqbalkeedii, waxbarashadeedii, wejigeedii baa fadeexadoobay. Dee meel kasta way ku qoran tahay magaceedii iyo waxaa ku qoran iyo sawirkeeda. Xataa mustaqbalka intay nooshahay xataa cidi shaqo ma siinayso, way ceebowday. Meel kastaa wejigeeda saas loo wareejinaya sawirkeedii. Waxaa la marka sheekadan aad sheegaysa wax macquula maaha. Qof aad rabtay inaad la hadashid seed hadduu kaa cararay xataa xabad uga furi kartaa? Maya, xabaduhu si qaladay baastoolada kaga soo dhaceen, xabaduhu si qaladay ninka ugu dhaceen, xabadaha ninka si kasta ugumaana dhufan, maxaad mar hore u sheegi weyday? Waxaa lasoo qabtay marka Riimtii laftirkeedii. Riimtii baa timid, Riimtii baa la wareystay. Riim marka la wareystay, dee sheekadeedii intay kasoo bilowday assalaamu calaykum bay waxay ku keentay min dada min dada ilaa asalaamu calaykum, yani kow, laba, saddex, sheekadeedii oo dhan oo dhammaystiran bay kasoo sheekaysay inay gobolkaa deganayd, gabadh yaroo miskiin oo ardayada inay ahayd, jaamacada inay iska dhiganaysay, ninkaas la yidhaahdo Xakiim baa xarkan iyo balaayadan oo dhan inuu geliyo, Cisudiin inuu u keenay, Cisudiinna inuu yidhi ninkaa iisoo shirqool. Ninkii markay u shirqooshayna baxsoo carar, halkan mar, halkan ka dhaca, inta ka dhuumo, dhuumashaan ku jiray bay tiri 2 sano. Argagax markaan u dhiman gaadhay, magacayga xataa liiska dadka halistaa ku dhex arkay baan go'aansaday inaan booliisku isu soo dhiibo. Cisudiinkii waxaa la yidhi markay Riim go'aansatay inay booliiska isu soo dhiibtad, adna booliiska u timid oo doonaysaa inaad u warantid sheekadan, wax weyn baa ka qaldanay. Waxaa la raadiyey ninkii xabadda lagu dhuftay ee ahaa Camaar. Camaarkan marka xabadda lagu dhuftay ee uu dhaawacmay, waxaa lasoo qabtay ninka la yidhaahdo Xakiim oo laga shakiyey, sababtoo ah Camaarku wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Camaar waa nin ganacsada oo ka ganacsada dahabka, wuxuu degan yahay gobolkan Cisudiin iyo Riim ay kasoo jeedaan, laakiin magaca Cisudiinna muu sheegan, walaashay buu qabaana muu dhihin. Sheekadan uu Cisudiin sheegay waa wuxuu isagu iska soo aliftay oo beena, waxba kama jiro. Ninkani wuxuu yidhi markaanoo maalin dukaankayga dahabka iska dhex fadhiya, waa nin ganacsada Camaarkoo dahabka ka ganacsada, dukaankayga dahabkan iskaga dhex jiray, waxa ay soo wacay buuri lambar aanan garanayn, waan qabtay. Wuxuu iska dhigay qofku sida qof igu soo qaldamay oo kale. Gabadh bayna ahayd dhalinyaraa, codkeeda saan ka qiyaasayo. Haddana way igu soo celisay, waxay ii sheegtay sanado iyo bilo inay idaba socotay, halkaasaan iska baranay, waan isbaranay, muddaan sheekaysanaynay, say ilaahad waan ku jeclahay, anna waxaan idhi waan ku jeclahay, waan ballanay. Markaan ballanay bay waxay igu ballamisay buuri meel magaalada ka baxeeda oo magaalada duleedkeeda intaasoo kilomitir magaalada laga soconayo. Markaan shekeyen kuri maxaad doorasha iigu ballaminaysaana, waxay tiri waan baqayaa, walaaladay, aabahay, waxbaan ka cabsanay. Anna waan u cudur daaray maadaamay gabadh tahay, waxaan idhi waa macquul. Meeshii baan tegay. Meeshii markaan tegay, wuxuu gabadhii baan wacay, waxay igu tiri 5 daqiiqa bes isug, 5 daqiiqo kadib waan kuu imanayaa. Anoo gabadhii sugay, wuxuu gaadhigu ii istaaran yahay oo ku dhex jira, iina loo garaysan yahay, albaabada dhan loog uu ku jiro, baa waxaa ii yimiday laba nin.
Laba nin baa halkaasoo kale kasoo baxay buuri gaariga hortiisa ah. Waan yaabay, waxaan isiri saacadan hameenkaa, waana xilli hameen ahayd buri oo fiid ah, meeshan waxay meel duura, maxaa nimanka meeshan wada? Waxaan isiri waxaa laga yaabaa si kadisa inay meesha usoo mareen, inkastoo meeshaasi meel si kadisa lagu mari kara maba ahaynba. Labadii nin wuxuu markay gaarigayga la siman yihiin, gaariga gafuurkiisa hore joogaan, bay saa u kala leexdeen. Midna dhinaca midigtu gaariga ka maray, midna dhinaca bidixdu gaariga ka maray. Markay labadoodii saas u kala leexdeen ay wuxuu yidhi aniga ila siman yihiin labaduba, midna albaabka darawalka lala siman yahay, midna albaabka kale, bay isku mar gaariga kusoo boodeen. Albaabka furay isdheheen buu isku mar labadoodiiba. Albaabka uu iiloo garaysnaayen buu albaabada marka fura markay isdheheen way furi kari waayeen. Markay furi kari waayeen, midkii dhinaca darawalka joogay, dee aniga dhinacayga taagnaaban, marka wuxuu fiirinaya, isla markiiba baastoolad buu iska soo gooyey, xabaduuba igu riday buuri. Soo deg iyo waan kula hadlay waxaas dhan ma jirto. Albaabku is yiri fur, inuu loo garaysanya markuu arkayna wuxuu yiri xabad buu ooda igaga qaaday, baastoolad buu iska soo gooyey, xabaduu igu riday. Markay xabaduhu sidaa iigu bilowdeen, ana wuxuu dee waan cararay, ileen gaadhigu wuu ii istaadhnaay. Xabadihii marka wuxuu xabado badan buu igu riday, dhowr xabadood, qaar baa igara maray, hal xabana waxay igaga dhacday buuri caloosha, oo hal xabaa meelahan kelida ka gashay, calooshay dhex gashay. Marka wuxuu yidhi anoo dhiig baxayo, dee xabadi igu taalo, baan waxaan iska sii watay buuri socodkayga si xawliyaan gaadhiga u wada. Waxaan islaa meel isbitaala ka gaadh si lagu caawiyo. Labadii nina meeshaan kaga soo tegay buuri iyagoo taagtaagan. Dee markaan ay xabadaha igu fureen, aniguna gaadhigaygii baan kusoo caray, gaadhigu wuu ii istaadhnaa. Marba hadduuba ii istaadhnaa iina loo garaysnaa, wuxuu yidhi orod unbaan istaaftay markaan arkay dadkan inay dad i dilaya yihiin. Markaan soo socday buuri, marka intaanan isbitaalka soo gaadhin baa waxaan arkayay gaadhi cagaara oo idaba socda, oo gaadhigayga daba socdo, dhinacan u leexdaba ila leexanayo, wadadan maraba ila maraya. Gaadhigaasaan taarikadiisaan waxaan ka xiftiyey buuri. Marka muraayad haada baabuurada gafuurka horena taarikada way kaga dhigan tahay, gadaalna way kaga dhigan tahay, soo maaha? Waxaan xiftiyey buuri gaadhiga nambarkiisa. Isbitaalkii baan imid. Isbitaalkii markaan imidaya la i caawiyey, xabadii la iga saaray, la i daweeyey. Maalinimadii dambaa waxaan sheegay buuri gaadhigii, waxaan sheegay buuri marka i daba socday. Gaadhigii baa lasoo qabtay. Gaadhigii marka la raadiyey, waxaa la ogaaday gaadhigan qofka iskale inuu yahay Xakiim, waa ninkii Cisudiin la shaqaynayay. Xakiimkii baa lasoo qabtay. Waxaa la maxaad ninkan u eryanaysay ood u daba socotay markii la dhaawacay, oo maxaad u dhaawacday? Wuxuu anu ninkan ma dhaawacin. Ninkii ahaa Xakiim iyo waxaa la iska horkeenay marka Camaar. Camaar wuxuu yidhi ninkan maahay ninkii xabadda igu dhuftay, waxaa laga yaabaa inuu kii kale ahaa, ka kale si fiican uma arkaynin, ka daaqada darawalka taagan baan wuxuu yidhi anu si fiican u arkay, kiina ma aha. Waxaa la yidhi gaadhigaagu muxuu gaadhiga ninkan ka daba qabanay? Dee wadadan iska marayay buuri, wadada ma Camaar baa le, anu wadadan iska socday. Ninkii muddo dhowr beri uu xidhnaa, wax caddayna lagu waayey, waa ninkii ahaa Xakiim, waa la iska sii daayay. Ninkii Camaar ahaa waa la daweeyey. Markii la daweeyey kadib wuxuu soo xasuustay gabadhii soo wici jirtay, taleefankeediibuu waxay wuu dansan yahay. Wuxuu fahmay marka gabadhii wici jirtay ahayd Riim inay shirqool u dhigaysay. Riimtii buu gudbiyey marka lambarkeedii iyo magaceedii, taleefankeedii caadiga ahaa ee magaceeda uu ku qornaa bay ka wici jirtay ninkan. Saasaa marka Riim loo raadinayey. Sida loo raadinayay waa inay soo shirqooshay qof la isku dayay in la dilo. Laakiin ninkan ah Xakiim iyo Cisudiin maxay uga dhigeen gabadhii dembi weyn inay gashay? Naa carar, baxsoo, dhuumo, halkan gal, halkan gal say u lahaayeen, qof dembi weyn gashay bayba iska dhigeen. Ilaa markii dambe ay is aragtayba dadka dembiyada waaweyn gala liiska ay ku qoran yihiin iyadoo ku qoran. Gabadhii Riim ahayd sheekadeedii markii la dhageystay ee la dhageystay ninkii ahaa Camaar, isku mid bay noqotay. Ninkii ahaa Xakiim wuu xidhan yahay oo isagana markaa waxaa loo haystaa dembi kaloo ah baabuur xadis. Marba waxaa la yidhi hadday Cisudiin iyo Xakiim saaxiib yihiin, Xakiimna uu ku xidhan yahay baabuuro la dhacayo, taarikada laga bedelayo, kalarka laga bedelayo, maafiyaanimada noocaasa, way isla shaqaystaan labadooda. Waa Cisudiin iyo ninkan ah Xakiim way isla shaqaystaan. Gabadhan yarna waxay u adeegsadeen inay usoo shirqoosho ninkan dahablaha ah. Ninkii ahaa marka Xakiim dembigii hore uu galay loo haystay baabuur xadis ahaa, dembi kalaa ugu biiray, soo maaha, oo ah inuu iskuday dil inuu sameeyey, inuu ninkan la socday. Labadii nin marka la soo qabtay labadoodiiba dee inta la iska horkeenay, saanay ahayd sheekadu, ma ahayn layidhi maxkamadi ku socoto ba waxaa sidoo kale baadhitaan lagu sameeyey dadkan khatarta ah liiskooda cidda ku qortay Riim. Sababta Riim dadkan halista liiskooda ay ugu qoran tahay, sawirkeeda iyo magaceeda ay meeshan ugu qoran tahay maxay tahay? Arrintaasaa la isweydiiyey. Arrintii sidii loo baadhayay waxaa la ogaaday ninkan Cisidiina laftirkiisu inuu liiska dadka la doonayo uu ku daray magaca Riim. Sababtuu ugu darayaa maxay tahay? Wuxuu ogaaday inuuna lacag siin karin mar walba, Mar walba inuu qariyo, mar walba lacag siiyo, mar walba uu biilo inayna u suurtagalayn. Saas darteed wuxuu isiri gebigeedaba kaga takhalusba. Markay is aragto iyadoo la raadinayo dadka halistaa liiskooda ku jirta, yacni si rasmiya ha u dhuumato ama ha cararto wadanka inay ka baxda ha isku daydo, meelaha tuulooyinka iyo gobolada ha ku dhuumato ama caasimada dhexdeeda ha ku dhuumato. Yacni abidkeed inta nolosheeda ka dhimanba ha qarsanaato, say ku dhuuman lahayd ha ka taliso. Haleen haddii lasoo qabto Riim, wax walba way sheegaysaa, Cisudiin baa halkaa ku kashifmaya. Si uuna u kashifmin buu gabadhii yarada miskiin tahayd dad khataroo halisa liiskooda ku daray. Xataa wuu yidhi gabadhaasna way ku jirtaa dadka la raa. Wa akhiiran gabadhii ahayd Riim waxay is ogaatay waxa laga rabo, sababta loo raadinayo, sababta ay wantedka u noqotay iyo sababta magaceeda loogu soo daray liiska dadka ugu halista badan ee la raadinayo, iyo ninkan taliyaha inuu ahaa nin tuuga, tuugada la shaqaysta. Wadankaagaad u shaqaynaysaa, wadankaaga ma jeceshahay, wadankaaga u khidmee, abaalmarin baa lagu siinaya. Wixii uu sheegayo oo dhan waxba inuuna ka jirin. Gabadha yaree miskiintaana, maadaama gabadh yaroo dhalinyaro ahayd, inay ku shaqaysteen isaga iyo dadkan kale isaga uu adeegay mooryaanta, iyadoo aan is ogeyn, iyadoo isu malaynaysa inay wadankeeda u shaqaynayso oy wadankeeda wax wanaagsan u qabanayso oy wadankeeda caawinayso, khaa'imiin wadankeeda kasoo qabanaysa, iyadoo isu malaynaysa bay waxay u shaqaynaysay dadkii ay isu malaynaysay inay soo qaqabanayso, soo qabashadooda ka qayb qaadanayso, gacan ka geysanayso. Dadkii ay isu malaynaysay bay u shaqaynaysay oo la u adeegaysay, usoo shirqoolaysay dadka. Nimankii markii la maxkamadeeyey, ninkii xakiim ahaa wuxuu yihi: sababta ninkan aan usoo shirqoolnay dahablaha ah ee la yidhahdo Camaar, waxaan rabnay buuri ninkan gabadhan inay meel cidlaa noogu ballamiso. Dadka ganacsadayaasha waaweyn ee dahabka iyo arrimahaas iyo alaabooyinka kale qaaligaa sida diamondka iyo dadka ka ganacsada bay meelaha ay degan yihiin iyo lambaradooda iyo waxaasay soo helayaan dadkan oo maafiyaanka ee tuugada waaweyn ah. Qofka nambarkiisa markay soo helaan, qof dumar ay u dirayaan. Waxaa macquula marka qaar dee inay ku fashilmaan, u suurtageli weyda, laakiin qaarka ay u suurta gasho, qofka waa la wacayaa. Marka la waco, sida gabadhan u wacwacayso, meel bay ku ballaminaysaa. Meesha lagu ballamiyo, qofku isagoo taaganoo sugaya dee gabadhii uu la ballamay inay u timaado, baa waxaa u imanaya rag hubaysan. Ninka halkaasaa lagu dilaya. Ninka marka la dilo, furayaashiisa laga soo qaadanayaa. Furayaashiisa marka laga soo qaata, dukaankiisii la tegaya, markaasaa lasoo dhacaya. Berri oo kale markay subaxnimada dambe baa qofka meydkiisii meel cidlaa laga soo helayaa. Isla subaxaasaa dukaankiisii oo la dhacayna la arkaya. Qofka meydkiisii iyo waxaa isku mar la helayaa hantidiisii oo la dhacay. Haddii xataa dad laga shakiyo, dee dad shacab unbaa laga shakinaya sooma? Yaa taliye iyo Cisidiin iyo ninkaa lagamaba shakinayaba. Tuugada waxaa loo malaynaya un dad shacabi iyo waxaas iyo dad deris iyo dadka ninkan qaraabadiisii, shaqaalihiisii, dadkaasaa laga yaabaa in lagu meeraysto oo laga shakiyo. Cid ninkan ka shakinaysa maba leh. Marka ninkan ah Camaar isagaa nasiib badnaa, saacadiisuna ma dhammaanin. Halka shay aan odhan karna, yacni qadarta kasako wuu ku badbaadin, waxay ahayd maadaama gaadhigu una istaadhnaa una loo garaysnaa. Markuu sidaa u arkay dadkani dad halis ku ahoo doonaya inay gaadhiga xoog kusoo galaan inay yihiinba, wuu dhaqaaqay. Wuu dhaqaaqayayba xabadaa lagu furay. Marka xabadihii qaarna way garamareen, hal xabana way ku dhacday. Halkii xab markay ku dhacdayna, dee socodkiisii unbuu sii wato, xawaare heer sare uu ku socday ilaa intuu isbitaalka ka gaadhayo. Si xawligu u socday si loo caawiyo. Marka hadduuna gaadhigu u loo garaysnaan lahayn, ninkan intuu albaabka furo unbuu xabadda dhafoorka ka saari lahaa. Albaabka si kadiisa furo, gal gaadhiga markuu yiri, gaadhigoo loo garaysan buu arkay. Marka loogaasaa waxoogaa yara caawiyay intuu baastoorada soo baxsanayna, ninkana wuu sii cararayba. Marka ninkaas inuu badbaado oo laakiin uu dhaawacmo uun, hantidiisuna ay u badbaadaa u qornayd. Nimankii marka sidaasaa lagu maxkamadeeyey. Arrintoodii intay caan noqotay waddanka Jasaa'ir dhan qabsatay bay jaraa'idyadu weegag dhan bayna wax kale ka hadli jirinba. Gabadhii yareeda ahayd Riim, gabadhii dhalinyarada ahayd, gabadhii jaamacadda dhiganaysay, gabadhii liiska dadka la raadinaya ku jirtay, sawirkeeda iyo magaceedoo saddexan saa loo wareejinayay, waddanka dhan ku fadeexadooday, inuu wixii been ahaa oo yacni ayna dembi lahayn. Meesha nin taliyi uu geliyey, rag kaloo mooryaani ay geliyeen, iyagoo kule waddankaaga u shaqee. Yacni gabadha yartaa in la waalay oo la khaa'imay, iyadoo laleeyahay waddankaagaad u shaqaynaysaa, baa waxay gashay dembiyo, iyadoo isu malaynaysa inay wax fiican qabanaysay. Waxay gashay yacni dembi oo qof bay soo shirqooshay si loo dilo, hantidiisana loo dhaco. Iyadoo maxay isu malaynaysay marka? Inay shaqo wanaagsan qabanayso, wadankeeda u shaqaynayso, dowladdu abaal marinayso, wax wanaagsan ay samaynayso ayay isu malaynaysay. Gabadhii marka sawirkeedii iyo magaceedii la faafiyey mar labaad, arrintii markii la ogaaday, haddana sawirkeedii magaceeda la faafiyey inayna dembi lahayn Oy dadkan yani dembiga la kor saarayo, wixii dhacay oo dhan wax qalada inay ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, qof haddii sawirkiisa iyo magaciisa la faafiyo oo la kor saarayo markaa dembi uuna gelin oo laleeyahay qofkaasi waa dembiile, marka koowaad sida warka loo aaminayo ama warkaasi uu u faafayo, marka dambe uma faafayo, loomana aaminayo. Dad badan baa marka koowaad iska aaminaya warka markuu sidaa u faafay, la yidhahdo qofkan hebel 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 baa la yidhahdo, dembiga noocaas iyo noocaas uu galay. Haddii si kasta loo faafiyey isagoo warkii la beeninayo oo laleeyahay hebel hebel dembigaa ma gelino, been bay ahayd sheekadii, yacni dadka waxaa laga yaabaa saddex meelood oo hal meelun inay marka dambe aaminto ama ay aragtaba. Marka hore unbu warku saa'id u faafaya. Gabadha yarada miskiintada ardaynimadeedii iyo jaamacadeedii iyo mustaqbalkeedii halkaasay sumcadeedii dhan ay ku weyday. Nimankii dambiilayaashana waa lasoo qaqabtay. Sheekadu markay meel dhexa maraysa, marka oo nimankii inta lasoo qaqabtay maxkamada ay ku socoto, oo rag badan oo kale intay sheegeen rag badan oo kale lasoo qaqabtay, oo raggii lasoo qaqabtay xataa mid kamidi isna uu sheegay gabadh dhalinyaro u yidhi gabadhaasna waynala shaqaynaysa, oo gabadhii inta lasoo xidhay, marka lasoo xidhay kadib la ogaaday gabadhan inayna wax dembiya gelin, ninkan inuu jeclaan jiray oo diiday. Hadda ka hor way isla sheekaysan jireen, wuu jeclaa, way diiday. Markay diiday, isagii dembigiisii kusoo cadaaday, la xidhay, si uu gabadhii sumcadda uga dilo iyo sharafta oo loo xidho, gabadhii oo la xidhayo, booliis wadaan, dadka dariska u arkaan oo uu fadeexadeeyo baa gabadhii marka la xidhay ee maxkamadda la isla tegay baa waxaa soo caddaatay gabadhani waxaan inayna shaqo ku lahayn. Ninkanay isjeclaayeen, way ka tagtay. Markay ka tagtay ee isagii la xidhay buu isna wuxuu go'aansaday gabadha inuu magaceeda iyo sumcaddeeda kaga ciyaaro, dembi ayna shaqo ku lahaynna uu korka ka saaro. Haddana gabadha kalaa sheekadii soo gashay, arrintiisay u socotay, jaraa'idyadu u qorayeen unbaa hal mar dadkii kiiska hayay wixii dhan intii laga qaado dad kale loo dhiibay unbay shib isla noqotay sheekadii, oo la yidhi un hadda wixii ka dambeeya wax saxaafadoo arrintaa ka hadli karta iyo wax qori karta midna male. Waa xili ay maxkamadi ku socoto ninkii ahaa Cisudiin iyo tobanaan dee dhowr iyo toban kaloo la shaqaynaya, kuwa dahabka dhaca, kuwa almaaska dhaca, kuwa baabuurada dhaca, kuwa baabuurada lasoo dhacay kalarka ka bedela, kuwa taarika bug ah sameeya, balaayo isku wada daba xidhxidhanta. Intaas iyo dhowr iyo toban, intaas iyo tobanaan qof baa lasoo qabtay oo wada dambiilayaal ah. Yaa aabba way hoos yimaadaan dhammaantood oo difaaco ilaalinaya oo ka amar qaataan ninkan laleeyahay Cisudiin. Cisudiinkii marka iyo kooxihiisii wixii lagu xukumay saxaafadda looma sheegin xukunkoodii. Kolley waa la xukumay, laakiin xukunkoodii ugu dambeeyey wuxuu noqday saxaafadda waa laga qariyay markii ugu dambeysay oo lama sheegin wax lagu xukumay, lama ogaanin marka. Laakiin shayga keliyahee murugta igu noqday baa wuxuu yahay, yacni sheekada dhanba halka shay ee laga murugoonaya gabadhii ahayd Riim waxaa ku dhacay. Gabadhii yarada ardayd ahayd ee miskiinta ahayd, iyadoo isla waddankaagaad shaqo u qabanaysa, waddankaagaad u adeegaysaaba, waxaa la geliyay baxar iyo bado ayna ka bixi karin oyna shaqo ku lahayn iyo masiibooyin awal iyo aakhirba aan lahaynba, meelay kasoo bilowdaan moon meelay ku dhamaadaan aan lahayn. Gabadha yareed marka waxaa la yidhi waddankaaga u shaqee, iyadoo baxar dhex taagan bay is aragtay, iyo dee baxar katiin baa la dhihi jiray, baxar buxuur baa la dhex istaajiyey. Waxa fiican marka qofku horta wuxuuna fahmayn inuuna gelin bada uuna fahmaynin qofku inuuna gelin baa wanaagsan. Mararka qaar waxaa dhici karta inay dad kugu shaqaystaanba adoon ogeyn, adoonba is ogeyn oon war isu haynin in lagugu shaqaystaaba dhici kartaba. Haddii marka wax aadan fahmaynin iyo wadan baa loo shaqaynaya, qofku inuu wadankiisa u shaqeeyo, wadankiisa wuxuu qabto way wanaagsan tahay, laakiin waxaa wanaagsan qofku uu qabanayo waxa uu fahamsan yahay horta inuu yahay oo ka dhaadhacsan uu garanayo. Waxaa fiican laakiin marar badan inuu qofku iskaga fogaado inuu galo waxyaalo ka waaweyn. Gabadha yare ardayda hadda waxyaabo ka waaweyn bay gashay, ummado ka waaweyn baa ku adeegtay, masiibay dhex istaajiyeen. 2 sanay dhuumanaysay, waalidkeedna ka cararaysay, waxbarashadeediina ka fiigtay oo dhuumanaysay, ilaa ugu dambeyn wejigeedii oo dhan wadanka lagu faafiyo, la yidhi gabadhaasi waa dambiiley weyn. Markii dambaa la ogaaday inayna dambiiley ahayn, laakiin waxaa u faafay sawirkii ay ku qornayd inay dambiiley tahay. Qof walboo arka, tii la raadinaya sooma aha buu leeyahay, alla waa gabadhii la raadinaya, waa tii laftirkeedii, tii ma ihi, dembigaas ma galin. Sharaxaad dheer inay qof walba u gasho waayo oo ay u sharaxdo inay si qaldan wax u dhaceen oo ayna dembi lahayn. Marka ma wanaagsan qofku badan ka waaweyn iyo waxyaalo uuna geli karin iyo wax uuna fahmi karin inuu galo ma wanaagsana. Dadkuna dadka way waalaan. Waxaad arkaysaa mararka qaar qof arrin uu aad markii hore ula yaabi jiray oon ka dhaadhacsanayn laga dhaadhicay sida hadal loogu wada. Mathalan hadda dhalinyarada tahriibto oo kale, qof kastoo tahriibo wuxuu ku leeyahay qof baa iwaalay inaan tahriibo, qof kalaa ka dambeeyey.
Qof baa u sheekaynaya, wuu u sheekaynaya, waxbuu u sawiraya, halkanaa laga dhacaa, halkanaa la baxaa, sidanaa la yeelaa, sida loo tashkiilinaya, qofkii waa lala qumanaysiinaya. Gooruu baxar ku dhex jira marka oo laga yaabo cid lacag kasoo bixisay intuu waayay oy xaaladuhu ku cakirmeen inuu silacsan yahay, wuxuu soo istaagayaa: "Hebel baa iwaalay, waxaanoo dhan hebel iyo hebel baa ka dambeeyey iyo heblaayaa ka dambeeyey." Marka ma wanaagsan qofku wuxuunan isagu horta ku qanacsanayn inuu galo, ma fiicna. Dad hadalkii intaad iska raacda baxar in lagu galiyana ma fiicno. Hawlo kaa waaweyn iyo bado iyo waxaadan fahmayn inaad dhex gashidna ma wanaagsana sidoo kale. Haddii kale baxarkay riim dhex istaagtay baad dhex istaagaysaa. Haddii adoo miskiin oo arday jaamacad iska dhiganaya baad wantedka ugu weyn hal mar iska noqonaysa, adoon is ogeyn weliba dembiga aad gashay. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa, hal iyo labo, saddex, afar, shan qof wixii aad ka gaadho. Commentiga khafiifka latiifka, hal iyo labo, wixii ra'yigaaga qaybta hoose faalada noogu reeb. Haddaad nala soo bilaabto halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.